Shirkan jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen dhalinyaro iyo aqoon-yahan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay taageereen go'aanka uu qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ah in la kala diro ergooyin ka socda gobolka Sanaag, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey muran ba'an dhaliyey. Haddaba dhalinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrin maalmahanba saxaafaddu qoraysay ee beeyada iyo dad lagu soo ururiyey halkan oo ay ku soo ururisay Asli Maydi, halkan masallaha guri uu leeyahay Asli Maydi. Waxaanu ka hadlaynaa dadka la soo ururiyey inaanay ahayn beeyeysato, aanay ahayna dad matela gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna dadkii mateli lahaa waxay joogaan gobolka Sanaag. Dadkani dad matela maaha, waa dad ay soo kaxaysatay Asli Maydi oo aan ahayn dadkii xaqlayaasha ahaa, laakiin u ah suuqiin. Waxaanu ku bogaadinaynaa dowladda sida fiican ay u garatay inaanay dadkan ahayn dadkii dadka matelayey, ayna yihiin shirkad. Dalkana waxaa ka jira shirkado badan oo ganacsi, waa free marketing. Saddex shirkadood baa jira oo beeyada iibsada: waa Samgam, waa Asli Maydida, waa Ismaaciiliya. Saddexdaasiba free bay u yihiin. Marka inay mid odayaal soo urursato oo marshuuc ay hore u cuntay mar labaad cunto. Marshuucii hore ay cuntay wuxuu ahaa 2.5 milyan oo lagu talagalay in dadka beeyeysatada ah geedka lagu xanaaneeyo, wadooyin lagu sameeyo, iskuullo lagu sameeyo, laga sameeyo dadkii abaaraystay wax lagu siiyo. Wax hallaale waxaa wax lagu siiyey ma jirto. Asli Maydi iyadaa qaadatay, guryana ku dhisatay, hanti uu leeyahay ka dhigtay. Mar labaad buu doonayaa inuu odayaal hantidii ummadda uu u soo qaato. Madaxweyne, waxaanu kugu sheegaynaa inaanay dadkaasi matelin, aanay beeyadana matelin, dadkii xaqlayaasha aanaan ahayn oo aad la kulmin. Haddii aad la kulantidna, inteeda kale ee beeyeysatada ee xaqlayaashana la kulan. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan u sheegaynaa arrinka aad ku tiri nimankan kala dir, waa inuu kala diraa dadka aan cidna matelin uu soo urursaday suuq ka soo kaxaysto. Haddii kale nabadgelyada adaa ka mas-uula.
Waxaa jira siyaasiyiin kale oo gobolku leeyahay wax laga weydiin kara arrimaha siyaasadda, sida ay sheegeen inay madaxweynaha arrimaha siyaasadda gobolka kala hadlayaan. Mana moogana madaxweynaha iyo dowladdu dee gobolka iyo howlihiisu siday u socdaan, oo shaloo dambaysa wasiirka biyaha joogay oo ka sheekeynaya horumarka iyo sida biyaha gobolka loo horumarinayo iyo wadooyinkii. Marka in lagu soo gabado odayaal oo la yidhaahdo iyadoo mashruuc la dhex marinayo bulshadu diidan tahay oo bulshadu ka soo horjeedo, waxaan u arkaa iyana ayaan daro. Haddii shirkaddu doonayso inay beeyada maalgeliso, inay sharciyadda waddanka raacdo, isla markaana ay dadka bulshada kasbato ayaa muhiima. Oo afar oday oo aan cidna matelin oo bulshadii gobolkuba ka soo horjeedo, sidaa miidiyahaba ku arkayno, inay yidhahdaan waxaanu matelaa bulshadii, oo dabeedna iyaguna marketing iyo suuqgeyn u noqdaan shirkad ganacsi oo shirkado kale la tartamaysa. Taa lafteedu transparency iyo dowladnimadii iyo ganacsigii inuu dhex noqdo ayay meesha ka saaraysa.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British Somali News TV, Hargeysa.